Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo falaqaynteenii aan falaqaynaynay su-aalaha ay isla dhex marayaan dhammaan ummadaha dhegaystay baaqyadeennii dacwadan soo jeedinay ee la falgalay afkaartii iyo xaqaa'iqdan soo bandhignay oo igala qayb qaadanayaan walaalahay dakaatirada Doctor Cusmaan, Doctor Cabdullaahi, Doctor Cabdiraxmaan, alustaadi Sheekh Cabdirashiid ay nagala qayb qaadanayeen. Mar labaad kusoo dhawaada walaalahay, waxaan leeyahay soo dhawaada, annagoo insha Allahu taala rajaynayn Ilaahay inuu naga aqbalo camalkan, ummaddana ay wax badan ay fahmaan insha Allah. Walaalayaal, waxaa jirta su-aalaha dadku ay iskeenahayaan. Asaadicuuna bilxaq way dhawaaqeen, warkoodana ummadda way u sheegeen, way soo bayaamiyeen. Dad baa waxay isleeyihiin adduunyada waxaa laga yaqaanaa ama shaashadaha ka soo muuqday ama fagaarayaasha lagu yaqaan dad culummo loo yaqaano, culummo waaweynna ku ah adduunka caanka ahoo ururo waaweyn oo culumaa ka mid aho, hay-ada fatwo jeediya ka mid aho. Marka waxaa laleeyahay jamaacad Saadicuuna bilxaqi maxaa loo waayey culummada waaweyn oo dadka indhahooda ku waaweynoo ama ka tirsan hay-adaha fatwada jeediya ama ka tirsan macnaha jimciyaadka culummada ka tirsan ama culummada meelaha ka hadlo, mid ka mid oo idin taageersan oo Saadicuuna bilxaqi taageersan maxaa loo waayey? Weynta la waayena soo macnaheeda maaha in ay Saadicuuna bilxaqi ay ijmaac ay ka baxeen. Su-aal noocaas aad iska weydiinayaan oo ay isla qaadaa dhigayaan u baahan in laga shaafiyo aad loo bayaamiyo. Su-aalaha ay dad iska weydiinayaan ka mid tahay. Waan jecla insha Allahu tacaala arrimahaasi inaad aad caawa aad qaadaa dhigtaan. Waxaan jeclahay inuu noo dahfuro alustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Weli Abubakar inuu noo dahfuro. Fadal Sheekh Cabdirashiid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aan ognahay waxaa weeye xaqa waa shay macnaha thaabit oo sugan weeye. Basharkana macnaha waxaa weeye isbeddel baa ku dhici kara. Sidaa daraaddeed bay culimmadu waxay leeyihiin qofka inta uu nool yahay, yani waxaa weeye wuxuu macnaha mucarad u yahay inuu macnaha fitno ku dhaco, inuu macnaha fitno. Sidaa daraaddeed waxayna macnaha qudwada ama dadka lagu daydaa waa dadka macnaha dhintay ee ku dhintay cala alxaq. Taas waxaan ooga jeedaa maarata waxaa weeye qaacido waxaa jirta uu macnaha Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu uu macnaha qariray oo is leeyahay icrif alxaq tacrif ahlahu. Xaqa marka hore ogow, dadka ehelku aad garanaysaa, laakiin macnaha xaqa in macnaha waxaa weeye dadka macnaha walaa tacrif alxaqa macnaha birijaal, yani inaad dadka mataqaana waxaa weye hadday xaqii macnaha maarata haystaan iyo haddaysa haysaninba in macnaha iyaga aad maarata ka dhigato miisaan maaha. Waxaa miisaanku uu yahay xaqa Ilaahay uu soo dejiyey oo macnaha kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad, qofkii macnaha ku taagan qofkaas ayaa macnaha waxaa weeye aljamaaca. Sida Cabdullahi ibn Mascuud yiri mataqaana in kunta calaa xaqin fa anta aljamaaca. Haddaad xaqa ku taagan tahay adigaa macnaha jamaacada macnaha walow kunta macnaha waxdak keligaab ahow. Marka sidaa daraaddeed waxaan dareensannahay maanta waxaa jira waxaa la yidhaahdo maarata waxaa weeye in diinta Ilaahay laga tegay. Dadka macnaha culummada hadda macnaha ku magacaaban ee caalam alislaam waxaa lagu magacaaba maarata waxaa weeye hormood ku ahna laba arrimood mid bay macnaha yihiin. Qof xaqii macnaha intuu gartay cabsaday, maslaxa ama ha ka ahaato ama mataqaanaa maara adduunyaha raacee, qof macnaha xaqii macnaha sheegi waaye, iyo qof macnaha maarata waxaa weye diintii Ilahay iibsaday, macnaha ina aladiina yashtaruuna biaayaati illahi thamanan qaliilan, oo Ilahay aayadihiisa mataqaanaa wax yaroo macnaha adduunye macnaha marta oo aan qiimo lahayn ku iibsaday maarata. Sidaa daraaddeed waxaan annaga haddaan nahay jamaacatu Saadicuuna bilxaq aan u istaagin xaqaas ay macnaha dadka ay ka gabadeen inaan dadka macnaha u caddayno, annagoo waxaa weeye diyaar u ah wixii ka yimaada ee macnaha waxaa weeye dhib ana inaan macnaha dusha saaran Ilahay dartiisa aan saas ku raaligelino.
Macnaha xaqa isaga ah in la raaco, hebel in lagu aqoonsado maaha, waa warkaa ujeeda macnaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad buu u mahadsan yahay ustaadka. Waxaan intaas ku darayaa sida hadda la sheegay, horta miisaanku ma ahan maxaa dad kuu soo raaci waaye, maxaa sheekh hebel kuu taageeri waaye, horta ma ahan. Su-aashaas maanta in la keeno munaasab marna ma ahan markii loo fiirsho xaaladda caalamkii lagu magacaabi jiray Caalamulislaami oo maanta marayo. Maalintii caalamulislaami ay hal dowladood ay ka talinaysay oo hal nidaam ay hoos imaanaysay oo kitaabka Ilaahay lagu xukumayey oo ninkaa khaliifka ahoo jooga markii arrin cusub ay timaado culummada la yidhaahdo ahlulxalli waalcaqdi oo u celinayey oo ayagu ay ka baaraan degayeen oo qaraar midaysan ay ka gaarayeen, maalintaasaa su-aashan oo kale in la keeno ay ahayd. Laakiin maantay oo laba meel isku sheegtay aan la arag oo la kala goostay oo 100 sano ka hor gaalo ay kala qaybsatay oo maantana hadda nidaamkii gaalada ee qol walbaba u qafaalan yaho geed uu ugu jiro, culummada duruuftaas iyo nidaamyadaas jira ku hoos noolna waxay u qeybsan yihiin dad muxuu ahaa nidaamyadaas taageersan oo wax u banneeyo oo wax u xalaaleeya oo wixii dowladdu ay jeceshahay afkii dowladda ku hadloo taageera, fadwada u soo saara, muxuu ahaa maaragtay mar walbaba ayagu ayidsan oo ka dambeeya nidaamyaalkaas jira, iyo dad muxuu ahaa ku xiran axsaab iyo ururo islaami ah ku xiran oo mar walbaba ururkaas wixii uu aaminsan yahay iyo sida uu wax u arko wax u sheegaya. Markaan intaas aan macnaha nidaam guud ahaan waxa meesha ka jira horta waa saas weeye oo caalamka ka jira. Waxaan muxuu ahaa markaan saas leeyahay aanan la inkiri karin in ay jiraan dad Ilaahay diintiisii daacad u ah oo aan dowlad ku xirnayn oo aan urur gooniya iyo afkaartiis aan ku xirnayn oo islaamkii sidii Nebi Moxamed caleyh salaatu wasalaam loogu soo dejiyey u waafaqsanoo intii Ilaahay ka tusay ayaga aragtidoodaas ku hadlaya oo hadba Ilaahay wuxuu tusay sheegaya. Macnaheeda ma ahan inayna wax khaldaynin, bashar oo dhan waxbuu khaldaa, laakiin ayaga aragtidooda oo qolo saamaysay aysan jirin, inaynay jirin macnaha dad noocaasa macnaheeda ma ahan. Laakiin qaacidada caamka ah oo maanta caalamka lagu magacaabo caalamulislaami ka jirta waxaa weeye waa sidaas weeye. Walidaalika lama oran karo qof aan muxuu ahaa maaragtay aan wax fahamsanayn keliyaha oran kara war la idinma taageersana, war ijmaac ma haysataan. Ijmaacana sidii hore loo sheegayba waxaa weeye waa wixii xaqa waafaqa, walow waaxid ba ha noqdo, walow waaxid ba ha noqdo. Dadka kale oo macnaha meesha aan taagannahay oo taagan oo aan dadkaas soo sheegayna waxaa weeye waxay nala waafaqsan yihiin baan rajaynayaa sida aan annaga sheegnay. Annaguna waxaan aaminsannahay xaqi Ilaahay sidaas inaan u sheegno, ijmaacana ou yahay xaq sheegidda inuu ijmaaca yahay. Intaasaan muxuu ahaa maaragtay annaga aaminsannahay.
Macnaha culummo oo ijmaacsan oon ka feer baxno oon gooni u istaagna ma jiraan wey marka markaagu.
Intaas waxaan ku darin lahaa caalamka la yidhaahda maanta caalam alislaami juqraafiyan, sida doctorku soo sheegay, dadka ka jira oo culummada ah, culummo saas qaybahaasay u qaybsan yihiin. Annaga marka dadka culummada caalam alislaami iyo caalamka maanta la yidhaahdo ku noolaan ka mid nahay. Dacwada aan wadanana waxa weeye dacwa ilallah aan ka bilaabayno, bidaayadeedu ay tahay icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru an icbudullaaha wajtanibu daaquut. Daaquut in badan baan ka hadalnay, cibaadatullaahi tacaala in badan baan ka hadalnay oo ah sharciga Ilaahay in la raaco oo saa Alla lagu adeeco. Daaquudna inuu yahay wax kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala sharcigiisa dadka ka jeediya oo ka fogeeya, qaanuun oo degsaday ku khasba ama lagu raaco inuu yahay. Dacwo halkaas ka bilaabanaysa ayaan wadnaa oo halkaa ka ambaqaadaysa. Dad badan oo nala rumaysan sidii doctoorku ka soo hadlay ama walaaluhu ka soo wada hadleen way jiraan. Qaarna ayiday iyo qaar maaragta ma dhihi karno laydinma ayidin oo qof idin ayida lama hayo, lama idlaaqi karo. Dad baa ayiday, dad kale inay jiraanna waa rumaysannahay ayagu aan hadlin Asbaabta keentay inaysan hadlin ama maaragtay waxa weeye Allah yaqaan subxaanahu wa tacaala. Ee dadkaas ayagay tahay su-aashan oo kale lagu wajaho, ayaga la weydiiyo. Haddii nimankaasu xaq sheegeen oo xaqnimo u rumaysan tihiin, maxaad u ayidi la-dahay in la yidhaahdo? Intaas maaragtay waxa weeye waa arrinta guud oon rumaysanahay, laakiin waxaa jiroo la wada ogsoon yahay oo bannaanka yaalla culummo badan oo maaragtay sheegatay inay ducaad ay yihiin inay jiraan, ismil culuma qaatay, magacaas qaatay, iyagoo isu soo sharaxay, dowladahana culummo u ah, sidii toorku uu ka hadlay oo wax u xalaaleynaya, wax xarimaya, oo maaragtay la wadaaga tadliilka iyo baadiyeynta maanta ummadaha lagu hayo, niman qayb ka ah inay yihiin, ugu yeeraya dadkii inay nimanka xukaamta ah oo dejisay shuruuc degsaday ay dadkii ku maamulaan oo Alla subxaanahu wa tacaala sharcigiisa ay uga fogeeyaan, nimankaa degsaday ugu yeeraya inay muslimiin ay yihiin, in la siiyo walaaga, in ayaga la raaco, in daacada la siiyo ugu yeeraya. Niman saasa inay jiraan waa wax muuqdo, waa wax bannaanka yaalla. Dadweynaha marka waxaan u sheegaynaa oo nala geysanaya waxa aan ku kala duwannahay nimankaa iyo annagu. Annagu waxaan rabnaa dadka ugu yeeraynaa Alla keliya in maaragtay waxaa weeye sharcigiisa la qaato oo la dabaqo, xayaatada lagu habeeyo, lagu maamulo, lagu agaasimo, markaas sidaa Alla lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Nimankaa kalaytana oo naga soo horjeedana waxaa weeye waxay dadka ugu yeerayaan in dawaaqiidda saas ahoo dadkii tashruuc degsaday dadkii ugu yeeraya hanala ku raaca leh, dadka in la adeeco, in laga dambeeyo, oo maaragtay waxaa weeye umaraa ulmuminiin inay yihiin loo ictiqaadiyo oo laga dambeeyo. Marka laba dacwo iska soo horjeeda ayaan kala wadnaa. Nimankaa marka inaan taageero ka sugno amana la yidhaahdo maxay inay taageeri la-yihiin, meeshii marnaba ma imaanayso. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa oo ku celcelinaynaa waxaa weeye, walaalayaalow, ninkaasaa in kugu yeeraya dawaaqiidda maanta jirta adeeca, weliyul amri waaye, uu saas u arka u qaata, waxaa idiin soo sharciyeeyaan, idiin soo dejiyaan qaata. Kuwa saa idin odhanaya ama ha ogaadeen ama yaysan ogaaneen, ama biqasdin ha ka ahaato ama biduuni qasdin ha ka ahaatee, inay inkugu yeerayaan ila alkufri billaahi, inkugu yeerayaan ilaa jahannama, inay inkugu yeerayaan. Dadweynuhu inay sidaa ogaadaan ayaan rabnaa. Qur-aankayna ku caddahay, sunnada nabiga ayay ku caddahay. Dadkaas inaan marka annaga aan ka sugno amana la yidhaahdo maxay idiin ayidi la-yihiin, meeshii ma taalo.
Sidii la sheegayna, haddii maanta la helo xaqaa'iqdii islaamka oo sidii ay ahayd maalintii Nebi Moxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam aan u sheegnay, waxay tahay in la raaco maahane geesaha in la fiirsho la yidhaahdo wadaad hebelaa meeshan ka maqan, wadaad hebelaa jooga, midna ma ahan. Wadaadada meeshan ka maqan ma i ishaarayso in xaqii maqan yahay. Xaqii waa jooga. Waxa aan soo qaadanana waa xaqii, xaqaas ayaa la rabaa in la raaco. Culummadana maaragtay waxaa la rabaa inay xaqaas taageerto ma ahane.
Macnaha waxaa ujeedaa Jamaaca Saadicuun Bilxaq ijmaac ay ka baxday ma jiro, maxaa ijmaacba ma jiro.
Ijmaac ma jiro, ha.
Maxaa yeelay dowlad islaam ahoo ummaddu ku midaysan tahay oo culummadeedii ay u taagan tahayna ma jirto.
Ma jirto haba yaraatee.
Waxaa jooga kayaanaad, yani koox maamullo samaysmay oo isticmaar sameeyey ay dad kale hoos joogaan. Waxaa kaloo jira ururo qolob walba madhab iyo afkaar wadato, isaa u kala socoto. Marka malna laku xukmin karo inaan nahay dad culummo iyo wax waaweyn khilaafay, na lakuma xukmin karo macnaha ujeeda.
Haba yaraatee warkaas khayr Allah ku siiyo, warku saas weeye. Maantay sideedaba culummo meel joogto oo ra'yi leh oo go'aan leh oo maantay marjiciyo u ah islaamka, wax alla wixii la isku khilaafo haba yaraatee waa horaa u dambeysay, maantana ma jirto. Caalamkan maantay sida aan sheegnay, waagii caalamulislaami la dhihi jiray, dowladihii intaas hoos imaanayey ayaa la kala gogoostay.
Haddana waxaa la yidhi waa la idiin soo celiyey ayaga oo maamulkii ku jira, wadaadkii meeshaas ku jirana imaa nidaamkaas jira ayuu taabac u noqday oo ayidaa, waaqica jirana ayaa ka markhaati kacaya, Haa, u soo saaraa fadwooyinka oo u xalaaleeyaa oo u shaahid oo u noqdaa.
Fadwooyinka u soo saaraa.
Imaa waxaa weeye xisbi ou ka tirsan yahay ayuu u xalaaleeyaa ama mabda'iisa ou taageeraa. Haba yaraatee wax la yidhaahdo yacni ijmaac culummo islaam ay leedahay maanta caalamka, sida caalamka islaamka sheeganayey shalay ay uga zuushay taladii Ilaahay inay ku dhaqmaan iyo diinta Ilaahay ayaa ay uga suushay in maantay muxuu ahaa islaam culummo mathalaysa ay soo baxaan oo kelima waaxida leh. Marka sidii islaamkii xukunkiisii meesha uga baxay ayaa waxaa uga baxay culummadii islaamka oo mar walbaba ha ay ka baxay.
Ijmaac ka baxay.
Wabilahi tawfiiq.
Dhinac waxa weeye arrintaas waxaa ka dhalanaya oo ay asaatidada saas u caddeeyeen, sideedaba inaan ummadda u sheegno annaga waxaa nagu filan in kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wixii ku yiilay wax waafaqsan aan keennay, aana ku dhaqmayno, naftaynana aan ku dhaqayno, ummaddana aan ugu yeerayno. Xaqii biyo kama dhibcaanka ahaa oo lisku hubay oo kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka ahay salawaatu ullahi waslamu caleyh. Saa darteeda mana nama cabsi gelinayso ama naqsi isku dareemi mayno annagoo taas haysana hebel muxuu idin taageeri waaye ama muxuu idin waafaqi waaye. Haddiina hebel iyo hebel ama koox culimo maaragtay magacyo leh ayna waafaqi waayeen, inaan isku dareemayno war wixiina amayba maaragtay haddee khalad yihiin, taas annagoo agtayna ma taalo. Waxaan 100% ku kalsoonnahay oo aan hubnaa wax inaanan la imaanin wax kitaabka Ilaahay aan ku caddeen, sunnada rasuulka aan ku caddeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaanan la imaanin. Mar haddii intaas aan maaragtay ku kalsoonnahayne, waxa kaloo ka soo haray ama hana raacaano ama yaysana raacine, agteenna wayba isku mid bay nagaga tahay, cabsinayna geli mayso. Marka arrintaasaan rabay inaan ku dara iyada.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Laa shaka halkaa marka waxaa aad ay dakaatirada u tilmaameen waxa aan sheegnay oo aan soo bandhignay oo dadka ugu yeernay, hadde wax oo mugdi ku jira ma aha, waa xaqaa'iqda cadcadeed oo ambiyada Ilaahay ay la yimideen oo kitaabka Ilaahayoo Ilaahay uu ka dhigay mid fududo, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin, qof kasta uu fahmayey ayaan soo bandhignay oo dadka ugu yeernay. Marka waa ka caalimka, marka waxaa dadka aan ugu yeernay diiday caalimkee waay macnaha? Su-aasha la isweydiiyo kaasay tahay macnaha, ninka caalimka oo yani cilmu caalim islaami, macnaa caalim oo muxuu ahay oo caalimulmilla ah, diinta caalim u ah, ee diidaya waxaan Ilaahay dadka ugu yeerayna diidaya, waa caalimkee? Su-aal la isweydiiyo mudan wey macnaha. Marka haddii marka macnaha maanta nool, weliba maanta oon ognahay ummadeenii meesha ay ku nooshahay, caalamulislaami, caalamka loo yaqiinay, ummadda ku nool noloshee ku nooshahay maanta, noloshee ku nooshahay, sida diinta looga fogaada intay la eg tahay, sida marka loo gumaysto oo meel walba uga gubayn intee la eg tahay, sida akhlaaqdooda dhaqankooda u burburo intee la eg tahay, sida aan nololba loogu ogolo intee la eg tahay, dawaaqida la dul dhigay ama maxaan ku maamulada la dul dhigay gumaystuhu samaystay, awlaaddii soo barbaarsadaha siday u rifayaan oo had maarta cadowgooda ugu loogayaan in loo wada jeedo.
Gaar ahaan maanta nool.
Ma arkaysaa hawsha iyada caalimka aan ka danqananin oo aan u xanuunsanin oo aan Ilaahay diintiisa usoo istaagin waa caalimkee macnahani? Waxay ahayd maanta haddii asaadicuuna bilxaqi la arkay oo tiri dadka hala xoreeyo, tiri in culummada soo istaagan, hadday culamo jiraan macnaha soo istaagan ahayd. Laakiin ma arkaysaa in meelo kale lagu gambado, waxaan is leenahay wax saxa ma aha oo laa shaka taas waa qodob. Qodobka kaleeto runtii muxuu ahay?
Haddii cafwan, haddaynan soo istaagin oo inay taageeraan ay ka gambadeen ama ka baqeen ama masaalixdooda ha ilaashadeen ama naftooda ha ilaashadeene, sow ma habboonayn inay aamusaan oo muxuu ahaa maaragtay aysan waxba ku darsan oo ay yidhaahdaan war dadkaas sida dad qaarkoodba ka soo yeertay hala taageero, Ay yidhaahdaan sow ma ahayn haddayse ayagu dowr gudanaynin.
Macnahaasaa laga sugaayey, laakiin maaha markaa runtii yani culumaa la khilaafay waa wax horta meesha taallo u baahan. Su-aasha kale, sida Doctor Cabdullahi uu sheegay, macnaha dowlad islaam oo madaysan oo culamo ku madaysan ma jirto. Waxaa jiro dowladaha jiro, mid kastaba howkiisi. Soomaali kale aan joogno meeqaa jirto? Majmac alculamaa, kibaar alculamaa, yani hibaac culamaa yaa la raaca sideeda maarta, yani yay mathalaan macnahani kulli kooxa mucayana mathalan runtii. Marka in la yidhahdo, ma arkaysaa, Ahlu Sunna Waljamaaca, majmac alculamaa, oo weliba intaasoo koox sii kala ah, maxaan ku irahdaa, kibaar alculamaa, meel loo raaca meesha runtii ma taallo. Ficlan waxaa taallo xaqaa'iq baa la sheegay, xaqaa'iqdii yaa diidan, yaa taageersan ama rabo runtii. Marka Jamaca Saadicuuna Bilxaqi waxaa ku filan inay kitaabka Ilaahay, sunnada Nabiga alay slam raacsay. Nabigana wuxuu yihi: "Taraktu fiikum maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdi abadan, kitaab Allahi sunnatii." Macnaa waxaa idinkaga tegey haddaad qabsataan wel inaadan lumayn, sida Doctor Cusmaan hadda uu sheegay. Wahada yakfiina ficlan, kaa nagu filan. Ummaddan waxaan leenahay saa inay u fahmaan kitaabka Ilahay raacaan ay tahay.
Sii taakiidin lahaa, meeshan waxaa jirta culamo la yidhaha culamaai duwal, oo dowrkoodu yahay ama ujeeddadoodu ay tahay dowladaha inay dacmiyaan, inay taageeraan, inay garab istaagaan. Nimankaas ay amsilada ama wararka ay leeyihiin oo naga soo gaaraya ay ka mid tahay Qur'aanku ma aha marjicu, ma aha ama qaamuusu ma aha nolosha bini aadamka inuu hago, siyaasadda marjicu ma aha. Kuwo ka mid a inay saa iyo wax ka daran u hadlahayaan. Nimankaasi waa niman yacni dacwada ay wadaan taan annagu aan ku baaqayno iyo tay ku baaqayaan ay cagsi isu yihiin. Waxay dadka ugu yeerahayaan inay siiyaan, ay raacaan, ka dambeeyaan nimanka xukaantaa ka dambeeya, oon anagu u rumaysanahay sharciga Ilaahay inay ka tageen, dawaaqiid inay yihiin, yacni waxa weeye dadka ay rabaan inay addoonsadaan.
Aad iyo aad umahadsantahay. Waxa weeye ficlan meesha ma arkaysaa, waxa weeye culumo ijmaac oo meel yaallo loo ma taalo. Wacalaa hada Jamaaca Saadicuuna Bilxaqi xaqii kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga kusoo arooray sal Allah alay wasalam ayay qaadeen. Waxaan is leenahay culummada inta xaqaa nala fahamsan ee xaqaa aaminsanne waa culummadeennii, waa iswadanaa. Kii haddee xaggaa ka istaagana de miisaan wax lagu xisaabiyaa noo yaal waa maxay? Kitaab Ullahi wa sunnata Nabi sal alay wasalam. Kitaabka Ilaahayna maanta ma u baahna microscope, ma u baahna, waa weyn lagu baaro, waa cadcad yahay aayadiisu, wax bayaansan oo qurux badanoo sahlan oo qofkasu fahmi kara weeye, oo Ilaahay subxana wa tacala ka dhigay mid yasiran oo la fahmi kara ka dhigay. Marka qiyaasta waa taallaa. Warkii Sidana Cali bin Abi Talib laga wariyay runtii, yani laa yurcafu alxaqu birijaal, xaqa rag laguma aqoonsado. Haddii meesha sheekh hebel iyo sheekh hebel aanu ka muuqan, sax maaha ninkii qabo haddee sax ma raadina, sheekh hebel baa raadinaysay. Waxaa loo baahan yahay kitaabka Ilaahay mar waafaqsan yahay mise maya, xaqa waafaqsan mise maya, kii xaqa waafaqsan culimadeenna ah. Intaasaan isleeyahay mataqana masaladan inay noogu filan tahay. Halkaasaan ku joojinaynaa ilaa aan markaa la kulan idin leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
هذا بلاغ للناس